الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا ماكثين فيه أبدا وينذر الذين قالوا اتخذ الله ولدا ما لهم به من علم ولا لآبائهم كبرت كلمة تخرج من أفواههم إن يقولون إلا كذبا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله بعثه الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. ونشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وترك أمته على البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. أيها المسلمون، الله سبحانه وتعالى بني آدم كان aad iyo aad buu u karaameeyey, aad buu u sharafay, makhluuqaadka kala dhan waa ka duway nolosh suuraddiisa, abuurkiisa, noloshiisa, wax dhinac kasta. Karaameynteena bini aadamka Ilaahay karaameeyey waxay ka soo bilaabataa markii Ilaaha subxaanahu wa tacaala malaa'igtiisa, markii Ilaaha abuuray abka Aadam abuuray, malaa'igtiisa faray in abka Aadam loo sajiido. Amar Ilaah way subxaanahu wa tacaala. Annaga hadda Kacbadan qaabilayna, Kacbada ma caabudayn. Saas oo kale ayagana amarka Allay qaateen, abkay Aadam ayaa loo sajuuday. Sidaa oo kale Allah caza wajalla wuxuu leeyahay: walaqad karamnaa bani aadama. Dhabtii, wallaahi, xaqiiqdii karamnaa bani aadam, Aadam, bani aadam waa karaamaynay erayay Allah subxaanahu wa tacaala, waa sharafnay, waa karaamaynay. Allah nolosheenna bal fiiri, nolosha bani aadamka bal fiiri. Waxamalnaahum fi lbari waalbaxr, waxaan ku qaadnay bad iyo bar wax uu adeegsado oo koro geeli, ritiyaalka la kori jiray, fardaha, baqalaha, dameeraha, doomaha. Waxamalnaahum fi lbari waalbaxr. Maanta Alla subxaanahu wa tacaala wax bani aadamka maskaxdiisa weliga kusoo dhici jireen ay Ilaahay subxaanahu wa tacaala bani aadamka maanta u fududeeyey. Allahu akbar, Allahu akbar. Gawaarida, bigibigiyaal, diyaaradaha, wax diyaarad ka fudud, badda dhexdeeda waxyaalaha lagu socda. Subxaana Allah, diyaarad oo 8 saacadood, dhowr iyo toban saacadood socoto, hawadaan ku jirto, dabaalanaysa. Laa ilaaha ila Allah. Hada min taskhiir Illahi caza wajal. Ilaaha subxaanahu wa tacaala ayaa bani aadamka arrintan u sakhiray, u fududeeyey, ku ilhaamiyey. Makhluuq Ilaah wa subxaanahu wa tacaala. Diyaaradahan iyo waxyaalahan bani aadamka Ilaah ku ilhaamay, adaga makhluuqa tahay, waxyaalahaad adeegsanaysid Allah abuuray, Allah iska leh. Laakiin gaalada iyo gaala raac waxay u malaynayaan gaalada inay galad ku leedahay, dadka inay galad ku leedahay, waxaad inay idin leedahay, inay idin sameyn awooddaad ku gaareen. Laa, bartiyaa leh Allah iskale, Allah abuuray. Batroolka yaa leh? Allah iskale jala jalaaluhu. Waxyaalaha isku kabkabay dhammaanta waayahay kan oo arrintaa isku xirxiray yaa waay, yaa leh? Allah leh subxaanahu wa tacaala. Wallahu khalaqakum wamaa tacmaluun. Allahu subxana wa asagaa idin abuuray, waxaad samaynaysaan Allah abuuray. Birta cajaa'ibkeeda Ilaaha subxaanahu wa tacaala, cajaa'ibta Ilaahay subxaanahu wa tacaala birta ku sheegay: waanzalna alxadiida, biraan soo dejinay. Alla yidhi subxana wa taala, birtaan soo dejinay, fiihi waxaa ku sugan ba'sun shadiid, baas aad iyo aad u daran. Nuclear, bal fiir, nuclear hubka lasku garaacay, madaaficda bilaayadaan aad u jeedin. Sababkii horena seefaha iyo warbaha iyo waxyaalahaas laga samayn jiray, maanta waa dabal dabal noqday. Wamanaaficu linnaas. Allahu akbar. Gawaaridan aad u jeedid, diyaaradahan aad u jeedid, doomahan aad u jeedid, factoryaalkan aad u jeedid, fiihi ba'sun shadiid iyo wamanaaficu linnaas.
Allow, aad maxaad waxaa dadka uu samaysay? Waliyaclam Allahu man yansuru, Ilahay inuu ogaado qofka Alle u gargaaray, wa rusulahu u gargaaray, bilghaybi maqanaasho ugu gargaaray, waxyaalahan Alla abuuray inuu Alle ugu gargaaray, qofka u gargaaray iyo qofka Alle kasoo horjeedsanahay. Nacam walaalayaal, waxamalnaahum fi lbari walbaxri warazaqnaahum, bani aadamku waan ku arsaqnay, min alayibaat, wax kastoo macmacaan oo wanaagsan oo fiican. Xayawaanka cooska noo cunahaya, xayawaankana anaka cunayna, haddan caanid anaka cabayna, waxyaalaha anaku cunayna. Bal fiiri, mooska xaruurtiisa iyo dhuuxiisaad cunaysa, waa tuuraysa, ridaa kuu cunaysa, ridina haddana caanaheed adigaa cabaysa. Allah Allah, takriim. Jiifkaada fiiri, waxaad ku seexinaysa, waxaad adoo magaalada ku gaaraysa oad koraysid, bal fiiri. Wax meelahaad ku duulaysid, bal fiiri. Warazaqnaahum min alayibaat wafadalnaahum, waan ka fadilnay, calaa kaiirin, wax badan, miman khalaqnaa tafdiila, waxaan abuurnay wax badan ayaan ka fadilnay, ala leeyihi subxaanahu wa tacaala. Nacam, Alla subxaanahu wa tacaala saas oo kale muxuu leeyahay? Laqad khalaqna alinsaana fii axsani taqwiim. Dhabti bani aadamka waan ku abuurnay tootoosintan ugu qurux badan, ugu wanaagsan. Laakiin noloshaa saa u macaan lasla qabo adduunka inta la joogo, dadka dhanna uma soconayso, adduun iyo aakhira uma soconayso, dad yar ayaa u soconaysa. Takriimkan saa u wanaagsan, mu'miniinta unbaa arrintaas noloshan adduunno wanaageeda iyo macaankeeda helayaan, aakhirana Alla subxaanahu wa tacaala hortiisa iyo jannadiisa iyo Daarusalaam ayaa haddana u sii soconaysa. Ama alkufaar, ama alfujaar, faajiriinta soo ma aha, oo kufaarta munaafiqiinta, waxaa waye noloshooda adduun nafteeda waxay ku dhisan tahay shida iyo bala iyo baas iyo rifaado ay ku dhisan tahay noloshaas. Waxay usii guurayaan naar jahannam usii guurahayaan. Markii Ilaaha subxaanahu wa tacaala abkay Aadam jannada ka soo dejiyey, dhulka loo soo dejiyey, maxaa Ilaahay uu yidhi? Faimaa ya'tiyannakum minii huda, Aadamow xaggayda haddii idinka imaado hanuun, kitaab oo Alla xaggiis ka socdo iyo nebi annaga xaggay ka socdo haddii idin imaado, faman ittabaca hudaaya, qofkii oo hanuunkayda raaca qaata, falaa yadilu walaa yashqaa, adduunka intuu joogona ma dhumay, ma habaabay, walaa yashqaa, aakharana ma dhurdarsanahay, naar ma gelahay. Waman acrada can dikrii, qofkii ka jeestaa dikrigayda, diinteed qofkii ka jeestaa, kitaabkaan soo dejiy qofkii ka jeestaa, fa ina lahu maciishatan danka, qofkaas wuxuu leeyahay adduunka wuxuu ku leeyahay nolol ciriiri ah, nolol dhib badan, wareer. Dad badan waxay u malaynayaan gaaladan Ilaaha subxaana wa tacaala ku imtixaanay xoolaha fara badan, awoodda Ilaah, awoodda askari, awoodda dhaqaala, dhinac kasta cilmiga adduunka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku imtixaanay. Waxay moodayaan gaalada inay raaxa ku jiraan. Laa wallahi, raaxa kuma jiraan. War adigoon marna waa helaysid oo qadaysid, marna waa helaysid, marna qadaysid oo mu'min tahay ayaa ka noolal fiican, ka barwaaqad ku jirta noloshaad ina ku noloshaad. Maxaa isku keenay? Adaabay ku nool yihiin. Marka walaalayaal, masaa'ibta maanta socota oo adduunka camimtay, bani aadamka waxay uu kasbaday way. Anaka dhib baan ahaaye, gaalada dhibkaas dhib oo 100 jeer 1000 jeer ka badana haaya. Anaka nacam, dembigeeni, gardaradeen, edebdaradeen, dhib waa nahaya dhinac fara badan. Nolosha ciriiri noqotay, qaali noqotay, roob yara, dadka muslimiinta isjecel dhexdooda ma yaallo, iswalaasha isjeceel isna usu naxariisto ma taalo, islacnadaya qabiilka qabiilka kale ayuu lacnadayaa, cadaab ay waxaas aad u jeedid. Amaa laakiin gaalada, laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulullah, Cadaabay ku yidhi, cadaab, cadaab. Laa ilaaha ila Allah. Malyooniya, malyoon dheer ayaa guri intii korkiisa fuula ayay usi soo tuuraya bosh. Laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulu llahi sala allahu alay. Adduun waa ka dhargay, xoolo, haween, wax kasta, jago, wax kasta waa haystaa. Maxaa ka dhigay ukun kor laga soo tuuray dhulka bash ku dhays? Maxaa ka dhigay? Iimaan la'aan, gaalnimo, wasakh. Qalbigan sidiisaba Allah hadduu ku xiran yahay waa qabuuban yahay, waa degan yahay, mu wareerahay, wareer mahay. Amaa qalbigii haddiiba oo Alla ku xirneen jala jalaaluhu, Alla rumaysneen, rasuulkiisa rumaysneen, aakhir rumaysneen, qofku gaalada waxay ku nool yihiin cadaab, cadaab, cadaab. Laa ilaaha ila Allah. Qofkii gaalo inay oo ka fiican yihiin oo ka nolol fiican u malaynahay, kaas waa hoogay, waa khasaaray qofkaas. Laa xawla walaa quwata illa billah. Hadda corona oo Ilaahay soo dejiyey, corona sababta u imaatay ma taqaanaan? Ana bismillaahi, aniga markii corona soo baxday, yaa la soo dhawaadin, hala kala cararo, abababa, masaajidaha la hero, dugsiyaal kala hero, iskuulaha la hero. Markii le aniga waan fasiray shakhsi ahaantayda, waxaan dhahay gaalada markii gaalada iyo wahii gaalada dhaqankeeda leh markii la baneystay oo bani aadamka ku tarax tahay oo zanada, faaxishada, baktiga, liwaad, nijaasa, bakti, Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu soo diray dadka, wuxuu soo dejiyey AIDS buu soo diray. Lama jiri, lama garan jirin, lama arki jirin. AIDS baa Ilaahay u soo diray. Faaxishadaas sababteeda loo soo diray. Waa fiiriyeen, waa la qabsadeen, waxay u samaysteen bilaaye, condom iyo nijaase iyo bakti iyo sidii ayaga gaalnimadii iyo fasaadkii ay u sii wataan. Nasiib darra, dadkii muslimiinta isbitaal islaamka, dhakhaatiirta islaamka ayaa haddana bahalkii qaybinayaan. Macnaha waa maxay? Gasho zinayso way. Ha, laa ilaaha ila Allah, laa xawla walaa quwata ila billah. Wallaahi dhakhtarkii isbitaalka ha joogo mase farmiis ha joogo oo bahalkaas qiibiyey, zinadaas bahalkaas lagu samaynahay qeyb uu ku leeyahay. Markii waa la qabsaday, markii aidiskii see laskaga ilaaliyaa, naagahana wax baa loo sameeyey, raggiina wax baa loo sameeyey. Watawa Ilaah subxaanahu wa tacaala callaamu alghuyuub wuxuu soo diray cudur la yidhaahdo laa misaasa, ha igu soo dhowaani. Corona Ilaahay soo dejiyey, car u soo dhowaada. U fiirso, gaalada musiibo ku dhacday, wareer, shida, baas, musiibo, xer yaa lii soo gal, kan yaa ku soo gal, her bilaaya lala qabo. Haddana bahalkin waa sii soconaya, waa afuufaya. Hada min cindi illaahi caza wajal. Ayaga ma samayn karaan, ma samaynin. Dadka muslimiinta waa ka masaajida waa la buuxa, saasaa loo soo tukanaya. Soomaali geeska gees had marna masaajidooda lama xirin, afna lama xiranahay, waana nool yihiin, waa nabad qabaan, caafimaad. Qof oo waqtigiis dhimaaday galay oo dhintay caadi maxaa habeen gala dhammaanay haya. Hergeb caadi waay, waxaan aad u jeedi hergeb waay. Waxyaalaha la isticmaalay ay la isticmaalo nabadgeli. Magaalada Mandheera haweenka suuqa joogaan waxay markhaati ka noqdeen dhammaantood badadooda inay qaadeen halkaa ku dhacay, laakiin maa ka taray, nabadgeli, waa caafimaad, hergeb leeyo. Nacam, cadaabka gaalada hayso waxaad malaysan karta ma aha. Maxaa yeelay Ilaahay diideen, rasuulkiisay diideen, aakhiray diideen, markaas awood sheegteen. Alla subxaanahu wa tacaala waad u jeedaa, wuxuu ku soo daray musiibadan oo meel ay reebaysa aan lahayn, oo intaasa boqol ayay dhammaanaysaa, intaasuu ku sii dhacaya, argagax, bilaaya, meel meeshii looga imaaday had ila alaankan. Haddana Ilaah subxaanahu wa taala marna lama xasuusanayo. Ma ka warqabtaan gaaladan waxay soo waday? Gaaladana waxay soo waday ma ka warqabtaan? Gaalada maanta adduunka ka amar taaglaynaysa waxay soo wadeen ma ka warqabtaa? In sideedaba faaxishadan haddhaaf lagu noqdo, zanada, ragga ragga fuulahay, naag naag guursanays, kan labada dhinac ka ah. Laa ilaaha ila Allah. Gaalada gaaladayaalka ugu xun waxaa waye Oo ugu dhib badan, ugu khiyaano badan oo Ilaahay ugu fog Ingiriiska waay. Bishii sagaalaad la soo dhaafay waxaa go'aan lagu gaaray in standard 4, galaaska afaraad, carruurta inay xafiiska dhexdiisa, kalaaska dhexdiisa lagu baro sidii isu fuulaya, wiil wiil fuulahay, gabar gabar fuulaysa, wiil gabar fuulahay, mid asagana la fuulahay, asagana wax sii fuulahay. Laakiin Ilaahay muxuu soo diray? Ar u dhowaada, ar usu dhowaada, ar usu dhowaada. Walaalayaal, dadka mu'min, ruuxa mu'minka ah, Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu ugu bishaarayay nolol wanaagsan, macaan, qabooban, dhib yar, dhib la'aan ah ay Ilaahay ugu bishaareeyay subxaanahu wa tacaala. Man camila saalixan minkum min dakarin, qofkii camal wanaagsan la imaadaa idinka idinka mid ah, lab i dhedeg waxay noqdo ha noqdee, asagoo mu'min ah, acmaashiisa toostaan, waxay carabkiisa ka soo baxay toosaan, waxay ishiis ku fiirinaya ay toosaan, caqiidadiisa ay toosnaato, gacantiisa waxay ku taabanayay, lugtiis meesha u soconaysaa, maqalkiisa waxay Ilaaha subxaanahu wa tacaala oo raalli ka yahay oo ku toosaan, waa Ilaahay subxaana marka Ilaahay qaato, waxay Ilaaha subxaanahu wa tacaala ka reebay ka reebtoonaada. Man camila saalixan minkum min dakarin aw unthaa wahuwa mu'minun falanuxyiyannahu xayaatan tayiba. Wallaa waa noolaynaynaa, noolanaynaa nolol wanaagsan, nolol Ilahay ku magacaabay tayiba. Bal ka warran. Walanajziyannahum ajrahum, ajarkooda waan u abaalgudaynaa, u abaalgudaynaa bimaa kaanuu yacmaluun. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: cajaban liamri lmu'min, mu'minka arrintiisa waa liyaab. Ina amrahu kullahu khayr, arrintiisa dhammaan khayr, barwaaq waay, bash bash waay, farax waay. Walaysa dalika liaxadin ila lilmu'min, qof kale arrintaan helay ma jirto ilaa mu'minka maahid. Kayf sideeba qofka mar kasta barwaaqa, raaxa, farxad see ugu jiraya? In asaabatu saraa'u, haddii barwaaqo asiibto, Ilaahay subxana wataala caafimaad buu siiyey, caruur buu siiyey, xooluu siiyey, Ilaah subxaana wataala nicmuu siiyey, waa kaa shakar, rabbigiisu ku shukrinaya subxaanahu wa tacaala, rabbigiisu ku shukrinaya. Shay kasta xaq iyo qof kastoo xaq leh xaqiisu siiyey, Allah xaqiisu siiyey, waalid xaqiisu siiyey, islaanta xaqeedu siiyey, carruurta xaqoodu siiyey, jiiraan xaqiisu siiyey, naftiisa xaqeedu siiyey. Allah Ilaah subxaanahu wa tacaala jidka Ilaahay ayuu ku hogaamiyey. Fakaana khayran lahu, arrintaas khayr bay u tahay. Wain asaabatu daraa'u, haddii dhibaato asiibto, soo maa, sabar, waa sabraya. Dhib imtixaan way nolosha gebigeeda, nolosha gebigeeda dhib yaan imtixaan. Mu'minka muxuu ayaa arrintaa ku qaabilaya? Sabar, waa sabraya. Fakaana khayran lahu, khayr arrintaas mu'minka. Bal fiiri nolosheena, fiiri marka aroy nicmo waxay kaa jirtaa Alla cabsidiisa jalla jalaaluhu, diintiisa lagu dhaqmo, lagu camal falo, la jeclaado Qur'aankan, la barto, la fahmo, kor loo qaado, la jeclaado, laga hormariyo, wax kasta laga hormariyo. Taasa nolol wanaagsan adduunka ku jirtaa. Noloshii weyneed unbaa kaa horreysaa. Nacam, noloshan adduun, wama alxayaatu dunya ilaa mataacu lguruur. Noloshan adduun ma aha ilaa oon raaxo yar mase dangaar oo lagu kadsoomahay waay. Wa ina addaara alaakhirata la hiya alxayawaan low kaanuu yaclamuun. Daarta aakhara, jannada, ayaa nolosha dhabta ah waataa. Ikhwaanii, anaka nafteena muslimiin haddaanahay oo maanta dhibaatadana haysa meel kale looguma imaanin ilaa bisababi almacaasi wadunuub, dulunka dadka ay ku jiraan. Laa ilaaha ila Allah. Dadkasay isu dulminayaan, dadkasay isu caynayaan, dadkasay isu xamanayaan, dadkasay isu yasayaan, dadkasay isu riixayaan, dadkasay xaqoodii dadka kale xaqood ugu xadgudbayaan. Laa ilaaha ila Allah. Wax aad malaysan karta maaha. Dhibaatada markana haysa aad u jeedid, colaadan korkeen lagu iyaan korkeen oo cabsidana soo gashay, dembiyaalkeena waay, laa shaka. Abaartana haysa waa dembiyaalkeena. Nolosha qaali noqotay waa dembiyaalkeena waay. Maxaa yeelay way ku halaagsameen Ilaahay adowgiis ay ku halaagsameen, wax ka mid ah ayaa lagu dhaqmi haaya. Nas'alu Allah salaamata walcaafiya. Ikhwaani, التوبة إلى الله عز وجل، الفرار، ففروا إلى الله إني لكم منه نذير مبين. ففروا عررا إلى الله، الله جيس عررا عررا، إني لكم منه نذير مبين. الله إذن كدقايا عذاب كيسا، إذن كدقايا عرضيسا، إذن كدقايا دقيتان كينا وعدهي سداس نبينا عليه الصلاة والسلام أهل يري. التوبة إلى الله إخواني، التوبة إلى الله. وقتك آدي آد بأسب الدلي. Dadka waxgaradka ah waxay arkayaan qiyaamadii calaamooyinkeeda bannaankay wada yaalaan.
Nabigeena alayhi salaatu wasalaam axaadiiskiisa waxaa ka mid ahaa in reer Yahuud la yidhi kitaaba Ilaahay uu soo dejiyey, Nabiyullahi Muuse loo soo diray, waa la yidhi camal fala, waa shaqeeyeen adduunkii dhan bi waqtigaas laga soo bilaabo Nabiyullaahi Muuse markii la soo bixiyey ilaa nabigeen ummaddiisa meesha ugu dambayso ayaa nabigeena wuxuu ka dhigay hal maalin. Yahuud waa shaqeeyeen ilaa 6 saac maalinta nuskeeda ay shaqeeyeen. Haddana Ilaaha subxaanahu wa tacaala Nabiyullaahi Ciisa Ilaahay soo diray, shaqeeya la yidhi, waa shaqeeyeen ilaa casarka laga gaaro ay shaqeeyeen. Waxaa la siiyey qiiraad qiiraad, macnaa ajarkooda hal hal ay Ilaahay siiyeen, wax qiyaas Ilaahay yaqaana la siiyey. Casarka iyo maqribka maxay isu jiraan? Ummadda nabigeena Ilaahay soo bixiyey, ummadda la yidhi shaqeeya, waa shaqeeyeen. Waqtigan aad buu u gaaban yahay, bal fiiri, waxaa ummaddii marka la siiyey qiiraateen qiiraateen. Ummad culummadu waxay kala soo baxeen qiyaasta ummaddan jiritaankeed uu yahay waa waqti aad u gaaban. Haddii sidaa tahay ikhwaani, badbaado kale ma jirto nolosheena gaaban adduunka, badbaado kale ma jirto ilaa bitawbati nasuux, alla xaggiisa loo cararo, diinteena aan qabsano, yar iyo weyn, rag iyo haween, caruur iyo dhammaanteena arhoy diinta la qabsado, diinta qabso, Allahaada subxaana wa tacaala ka cabso. Mashaakilka lagu dhex jiro, fasaadka lagu dhex jiro waad ujeedaa oo marka waana gubi haysaa. Nas'al Allaha asalaamata walcaafiya. Dahara alfasaadu fi lbari walbaxri, bad iyo banaan fasaad ayaa bandhaanka imaaday. Warzaq nacam, dahara alfasaadu fi lbari walbaxri bima kasabat aydi nnaas, waxay dadka gacantooda ku kasbadeen sababteeda. Wallahi ikhwaani, wallahi ikhwaani, naxariis Allah ayaan ku noolnahay ku jirna, dulqaadka Rabbigeena jala jalaaluhu ayaan lagu nool yahay maahayn. Haddii dembigeenna loo qabsan lahaa, walow yu'aakhidu Allaahu annaasa, dadka haddii u qabsan lahaa bimaa kasabuu, waxay ay kasbadeen, maa dahara calaa dahriha min daabatin, maa taraka calaa dahriha min daabatin, dhulka korkiis Ilaahay ma hataa makhluuq kale mabla dhaaf lahayn, waa la halaagi lahaa. Asaga iska dhaaf, bani aadamka iska dhaaf. Dembiga bani aadamka haddii alla u qabsan lahaa, nagulula xisaabtamihaa, arada korkeeda wax nool hataa lagagama tageen gab. Laakiin dulqaadka Rabbigeena subxaanahu wa tacaala, in Allaha yumhil, waa usugaa, dadka usugaa. Waqtaa jira, wallaahi laa waqtaa jira oo la kurbo weyn dhici doonto, murugo weynna jir dhihi doonto, Rabbigeena hortiisa la wada taagan yahay. Bankii qiyaama waaba joogtaab, aslam qiyaamada waaba joogtaab. Ma dhimatay horta? Qiyaamadii waa joogtay, qiyaamadaada waa kacday, qiyaamadii weyntii nafteedana waaba joogtaab sideeda. Ummaddan ummad kale ka dambaysa malaha. Beri markii meeshii laiskugu imaado waa lasgaranaa, ma ka warqabtaa? Wa yawma yaxshuruhum, maalinta Ilaahay dadka soo shirinaay, kaan lam yalbathuu, waxay la mid yihiin kaan lam yalbathuu ilaa saacatan, ayagoon adduunku ku soo nagaanin oo kale ayay dadka u qaadanayaan, ilaa saacatan, saacad maahayn adduunka. War adduunku wax jira ma ha kadsoomin. Tawbada, الرجوع إلى الله عز وجل والتمسك بكتاب الله سبحانه وتعالى. ألا صلوا وسلموا على من أرسله الله رحمة للعالمين وجعله بشيرا ونذيرا بين يدي الساعة. فقال عز وجل: إن الله ملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن خلفاء الأربعة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، عن سائر صحابتك نبيك أجمعين وعن التابعين وتابع التابعين وتابعين بإحسان إلى يوم الدين. اللهم آمنا في أوطاننا، اللهم آمنا في أوطاننا، اللهم آمنا في أوطاننا، وهيئ للمسلمين ولاة صالحين. اللهم أصلح ولاة المسلمين في مشارق الأرض ومغاربها، اللهم أصلح ولاة المسلمين في مشارق الأرض ومغاربها. إلهي waan ku tuugaynaa, waan ku barinaynaa, Ilaahay ow muslimiinta madaxdooda Ilaahow hagaaji, Ilaahu madaxda muslimiinta Ilaahow hagaaji, Ilaahay ow dembigaan dimaalkan Ilaahow dhaaf, Ilaahay waan ku tuugaynaa, Ilaahay ow nacafi, Rabbigayna uu nacafi, dembigaan Ilaahu hanugu cadaabin adduun aakhira. Ilaahu hadda dembigaan Ilaahow noo cafi, Ilaahow khaatim wanaagsan Ilaahow nasii, Ilaahu dhulkaan ammaankiisa Ilaahow noo sug, intii doonaysa dhulkaan inay ammaanka ka qaadaan Ilaahowna dhaafi, Ilaahayow masiibo qoorta Ilaah u geli, Ilaahu ayago qoorto ila musiibo Ilaahu qoorto oo geli. Allahuma ijcal ba'sahum baynahum ya rab alcaalamiin. Ilaahayow wahi doonahay islaamka inay qofkiina doonahay islaamka in dhibkiisa ka shaqaynahay, Ilaahayow dhuuntiisaan ku gelinay ya rab alcaalamiin. Ilaahu dhuuntoodaan ku gelinay. Allahuma inna najcalaka fi nuhurihim wanacuudu bika min shururihim ya rab alcaalamiin. Rabbana taqabal mina innaka anta asamiicu alcaliim watub alayna innaka anta altawwaab alraxiim. Allahuma اغfir lilmuslimiina walmuslimaati walmu'miniina walmu'minaati alaxyaa'i minhum walamwaati يا سميع الدعاء. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. اللهم وحد صفوف المسلمين واجمع كلمتهم على الحق يا رب العالمين. اللهم انصر عبادك المؤمنين المظلومين المستضعفين في كل مكان. اللهم انصر عبادك المؤمنين المظلومين المستضعفين في كل مكان. اللهم انصر عبادك المؤمنين المظلومين المستضعفين في كل مكان. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان. Waxay raalli ahaada aayaddan mar kasta dhigtaada ku dhacaysa oo imaamyaalka khadiibyaalka ku khatimayaan khudbadooda. Ina Allaha ya'muru bilcadli waalixsaan. Ilaahay wuxuu farayaa cadaalad arrimaha dhammaantood, waalixsaan inuu dadka loo la wanaajiyo, ixsaan loo galo. Cadaaladda iyo dhexdood dadka dhexdood haddii kala xukumaysid cadaalad Alla faraya. Cadaalad ma jirto adduunka, maba jirtaba, dhinacdeed hataa ma jirta, ilaa dadkii Ilaahay kitaabkiisa isku xukumaan maahin. In Allaha Ilaahay ya'muruhu dadku faraya bilcadli, cadaalad Ilaahay faraya, walixsaani samafal oo dadka loo ixsaan falo ayaa Ilaahay faraya, wa iitaa'i di lqurbaa qofka qaraabada ah in xaqiisa la siiyo. Wayanhaa Alla wuxuu reebayaa can alfaxshaa'i, fuxsha Ilaahay reebaya, munkaraadka iyo dembiyaalka macaasida Ilaahay reebaya, qool ha noqdo, ficil ha noqdo. Wayanhaa can alfaxshaa'i walmunkari walbagyi, gardarra dadka lagu gardarsado ayaa Alla reebaya jala jalaaluhu. Yacidukum bihi lacalakum tadakaruun. Ilahay arrintaas idinku wanina inaad waantowdaan daraaddeed. Sala Allah.